Bigilkiyo hugunka baxaya, bunka iyo bigilkiyo hugunka baxaya, jiibkii barbaartiyo barayaasha weeyo. Bunka iyo bigilkiyo hugunka baxaya, bunka iyo bigilkiyo hugunka baxaya, jiibkii barbaartiyo barayaasha weeyo.
Madaxweynaha golaha sare ee kacanka Jalle Sareeye Gaas Maxamed Siyaad Barre wuxuu khudbad qaaya leh ugu jeediyey gegida ciyaaraha kubadda cagta ee Stadium Cons 10 guuto oo ka tirsan ardayda gobolka Banaadir oo ah ardayda wax ka dhigi doona ololaha horumarinta reer miyiga. Madaxweynuhu dhallinyaradaas khudbadda qaayaha leh uu u jeediyey waxa ay tusaale u ahaayeen dhammaanba dadka heeganta u ah ee iyagu ka qaybgelaya ololaha lagu horumarinayo reer miyiga oo ka kooban arday, shaqaale, ciidamo, guulwadayaal iyo dadweynaha guud ahaanba. Tallaabadaas oo dhammaantoodba dadkaasi ay ku daryeeli doonaan sidii dadka miyiga deggan loogala dagaalami lahaa aqoon darrida, caafimaadkooda iyo ka xoolahana loo daryeeli lahaa, loona agaasimi lahaa tira goobka ku saabsan sidii jaangooyada aayaha dambeeto iyo maamulka hagaajinta wax loogu qaban lahaa. Fagaaraha madaxweynaha golaha sare ee kacaanka Jaalle Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre khudbadda uu ka jeediyey waxaa ka soo qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha sare ee kacaanka, xoghayayaasha xukuumadda Soomaaliyeed, saraakiil iyo madaxda wasaaradda waxbarashada iyo barbaarinta, barayayaasha iyo waalidiin iyaguna la socday carruurta iyo ardayda. Madaxweynaha golaha sare ee kacaanka Jaalle Sarreeye Gaas Maxamed Siyaad Barre khudbadda uu u jeediyey ardayda waxa uu ku yidhi:
Jaalayaal, dhammaantiin waa salaamantiin. Farax weyn bay galabta ii tahay inaan halkan idinkula kulmo adinkoo u diyaar garoobaysaan sidii dadka walaalihiina ee miyiga ku nool aad taageero buuxda u siin lahaydeen. Haddaan soo xusuusto oo maskaxday dib ugu noqdo qoriga halkaas ka taagan ee calanka loo sameeyey maalinta aynu mudaynay, annuna ugu baaqaynay ardada Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed, u toosaay naftiinna teegaaradeeda iyo ummaddiinna tabantaabiyeynteeda. Waxaa laga joogaa markay ugu yaraato 4 sannadood iyo googo. Waxaan filayaa maanta haddaynu xisaabtanno inaynu garanayno dhawaaqii u toosahay ahaa iyo kii ahaa isteegaaridda, baaqiisuna oo ahaa baro haddaadan aqoon, bar haddaad taqaan. Soomaaliyay toos toosoo isku tiirsada, hadba kiina taag daran taageera abadkiin. Ballankeenii ahaa ma aynaan beenaynin, waynu u toosnay, waynu ka saarnay intii badnayd dadka Soomaalida ah ee ku nool magaalooyinka, tuulooyinka ama ku jira hawsha shicbiga Soomaaliyeed. Waxa inoo dhimana waxay ahaayeen in aynu dadka reer miyiga ah ee walaalaheena kana mid ah markay ugu yaraadaan 70% iyo googo ummadda Soomaaliyeed taageeradii ay xaqa u lahaayeen inaynu u fidinno. Haddaba waxaa yimid kalkii saas ahaa, waxay ahaayeen talooyinkeennu in aynu tacliinta markii aynu bilowgeeda ama jahaalada cadowgeenna ka mid ahaa markii aynu indhaha ka ridno inaynu haddana caloosha ka soo ridno.
Waxaan filahayaa haddaynu dib ugu noqonno tacliinta ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed inay maanta heer fiican joogto. Sidaan u sheegahayay maalintii aan calankaa mudaynay ee ahaa calinka dhallinyarada, ma aynaan lahayn iskuulaad inagu filan ama dugsiye inagu filan ee kuwa hoose ah, ma aynaan lahayn dugsiyo sare ee gobollada ku yaalla, ma aynaan lahayn jaamacad, ma aynaan haweynaynin inaan xubnaha badan ee farsamada lagu barto ummadduna ay hore ugu dhigto aqoonteeda iyo dhaqaalaheeda meel dheer inay gaari karaanin. Laakiin Alla mahaddi ha ku gaadho, sidii aynu ugu tashannay, dagaalkii aynu u diyaar garownay wuxuu maanta sii marahayaa inaynu miyiga dadka jooga kala dirirno cudurka isagaa. Waxaan filahayaa inayan micno yeelateen haddii inteenna magaalada joogtaa keliyuhu aynu wax baranno, haddaynu hore u dhigno dhaqaalaheenna, haddaynu ku dirirno caafimaadkeenna, haddaynu ku shaqayno dhismaha bulshada walaalaha ah, cadaalad iyo sinaanta ku dhisan, innagoo iloobayna ummadda Soomaaliyeed barbarkii ay u badnayd, isla markiina ahaa nolosha iyo jiridda ummadda Soomaaliyeed lafdhabarkeedii. Waxay ahaan lahayd khiyaano, waxayna ka hor jeedi lahayd mabda'a xalaasha ah ee hawlii hanti wadaag kaayoo daryeelahaya ummadda badan iyo bulsho weynta. Waxay taasu ku ahaan lahayd khiyaano laba masaamaxaan ah, ka horjeeda ah mabda'a horow dhigidda bulshada ku dhisnaan karta sinaan, cadaalad iyo hawl ay qabsadaan. Sidaa darteed waxaan filahayaa in galabta shirkeenna kanu uu yahay mid intii la doono ummadda ka qayb gashay iyo ummadda ay matalahayaanba ay xisaabtami karaan wixii aynu dhibaato soo marnay iyo had walba cadowgeenna sidaynu baktigiisa uga tallaabsanaynay. Haddabaaley jaalayaal, galabta markaan idin hor joogo waxaan madaxa ku hayaa inta jaallayaalkeen ah, arda ah, macallimiin ah, ciidamada qalabka sida ah, guulwadayaal ah, shaqaale ah, dadweynaha Soomaaliyeed ee xildhibaanka ah ee heeganka u ah sidaynu annagu galabta u joogno halakan in ay u gargaaraan walaalahood, ka daaweeyaan cudurka, ka tallaalaan cudurka, u daaweeyaan xoolaha, u tallaalaan xoolaha, ka bixiyaan jahaalada mugdiga foosha xun ee ay aqoon darradu ay leedahay, isla markiina wixii kaleeto ay u qaban karaanin inay u qabtaanin. Marka aniga oo ku tashanhaya, madaxaygana ay ku jirto adinku inaad tihiin kuwii galabta ka wakiil ahaa, markaan ii muuqataanna ay dhammaantood ku qoran yihiin qalbigayga iyo maskaxdayda sidii taaho iyagoo i hor joogaanin. Waxaan idin weydiisanayaa inaad salaan kaliya laaba jaallanimo ah aada iiga geysaan qofkii kasta oo Soomaaliya aad aragtaanin. Waxaan idin su'aalanhayaa, iyagana aan su'aalanhayaa, inaad meeshii aad maraysaanba ku tashataan in aad qalbigayga ama wadnahayga dhibic ku taalla aad tihiin, inaan idinla joogo, inaan idinla shaqaynaayo, inaan waxa aad ku fakeraysaan idinla qaybsanhayo, inaad dhibka aad maraysaan aan idinla qaybsanhayo, inkastoo aanan dhammaantiin la joogi karaynin, in aan garanayno himilada iyo ujeeddada dheer ee aad dhibaatooyinka kaa hor imaan doona u marayso, taa oo ah aayaha dambe ee ummadda Soomaaliyeed inay tiir adag oo majabo ah ay u muddo. Jaalayaal, intaas waxaa ii soo raacda in yaroo waana ah. Waxaad u socotaan waxaa weeye miyi, haddii kale waa tuulo. Waxaad ugu tegi doontaan dad aad iyo aad uga wanaagsan Dadka aynu magaalada kula kulanno waxaad ugu tegi doontaan dad aan aqoonin khiyaanada, dad aan beenta aqoonin, dad aan xanta aqoonin, dad aan ajnabi iyo malafsi isticmaar aan aqoonin oo baranin, dad Soomaali oo nadiifa oo xalaala baad ugu tegaysaan. Waxaad ugu tegaysaan kuwo aad iyo aad innaga reer magaalka uga deeqsisan, uga maqaabilo fiican martidooda iyo walaalahooda intaba, aad u garta kuwa wax u taraya. Jaalayaal, waxaan idin xusuusinayaa dadka iyaga oo walaalihiina mar haddaynu guddoonsannay inaynu waxaynu dheernahay aynu siinno, in aad aad iyo aad isugu taxallujisaan sida aad u taageeri lahaydeen, ama ha ahaato xagga waxbaridda, ama ha ahaato xagga caafimaadka iyaga iyo xoolahooda, ama ha ahaato xagga howlaha kaleeto ee la xidhiidha hawsheenna tan. Waxaan idin su'aalanhayaa in aad dhammaantiin ka taxadirtaan habka wanaagsan ee aad ula dhaqmi doontaan dadka iyaga ah. Waan hubaa iyaga xaggooda inaad ka heli doontaan cis iyo dhowrtaan lama iloobaan ku noqon doona intaad noloshiinna inta aad jirtaanin qofkii kastoo adinka ah. Waxaa lagama maarmaan ah markaynu nahay ummadda Soomaaliyeed ee u soo toostay aan ka gabanaynin ku dagaalgeli doonta ilaa libta ugu dambaysa ay gaarsiiyaan ummadda Soomaaliyeed maslaxaddeeda. Waxaynu nahay isla markaas matal dadku ay ku dayan hayaanin. Waxaan rajaynaynaa markaad dadka la kulantaan hawshiinna waddanigaana aad gudanaysaan in aad noqotaan matal fiican oo dadku ay ku daydaan, inaad macallimiin u muuqataan, inaad barayaal u muuqataan, inaad mutacallimiin u muuqataan, inaad u muuqataan waddaniinta kacaaniinta u soo diyaar garowday inay heeggan u ahaato weligeedba dhismaha ummadda Soomaaliyeed ee ka imaanhaya tacabkeeda iyo isku fillaanteeda. Inaad matal noqotaan baan idin weydiisanaya. Markaan taa ka gudbo dardaarankayga ah oon xaggiinna u leexdo, waxaan hubaa inaad la kulmi doontaan waxyaalo yar yar oo dhibaato ah. Kuwaay maxay noqon karaanin? Meel aadan baranin, dad aadan baranin, hab noloshaadu ayna u baranin, dhulkoo la seexdo, qorraxdoo lagu socdo, hameennimo oo la guureeyo iyo wixii la halmaala ayaad la kulmi doontaan. Waxaa ah lagama maarmaan inaad mar kasta oo ay kugu soo dhacaanin ama ay kaa hor yimaadeen dhibaatooyinkoos yaryarka ahi aad xusuusataa maxaad meesha u timid. Ma inaad ayaama soo joog joogto, mise waxaad u timid inaad wax tarto? Waxaa lagama maarmaan ah inaad xusuusato inaad matal tahay. Waxaa lagama maarmaan ah inaad xusuusato inaad ilbixiyo tahay. Waxaa lagama maarmaan ah inaad xusuusato inaad macallin tahay. Waxaa lagama maarmaan ah inaad xusuusato inaad ballan qaaday in aad taageeri doonto adigoon waxba ku xirin ummadda Soomaaliyeed ilaa aad ka gaarsiiso meel ay nolol wanaagsan iyo hore u kac buuxa. Jaalayaal, dhanka kale markaan u gedino, ma waxaynu u duulaynaa inaynu dadka walaalaheena ee reer miyiga ah taageero siino oo keliya, mise duulaankeenna maanta ah waxaa ku hoos jira wax kaleeto? Waxaa ku hoos jira wax aad uga ballaaran ee ka weyn baa ku hoos jira. Waxaasu waxay yihiin horay baan idinku sheegnay. Dhallinyarada Soomaaliyeed waxaanu diyaarinaynaa siday berri u hoggaamin lahaayeen dalkooda, iyaga oo ku fakerahaya maskax caafimaad qabta, mid aqoon dheer leh, mid Soomaaliya oo buuxda, iyagoo ku hoggaamin doona yaanu u barbaarinaynaa. Jaalayaal, safarkiina maanta ahu wuxuu ka mid yahay tababarradii badnaa ee in laydin mariyo ay ahayd intaydaan gacanta ku dhigin mas'uuliyadda waddanka, in laydin mariyo ay ahayd ayay ka mid tahay.
Inaad ku cilmi yeelataan, aad soo barataanin ummadda aad gargaari doontaan, ummadda aad u talin doontaan, ummadda aad cadowga ka celin doontaan, ummadda aad dugsan doontaanin ee dadweynihii Soomaaliyeed ahaa, inaad soo barataan xeerkooda, xamaaskooda, dhaqankooda, caadooyinkooda, noloshooda iyo habka ay ku nool yihiin. Jaalayaal, waxaan filayaa waxaa dhici karta dhallinyaro badanu inay aada uga diimoon tahay ama ayan dhab u garanaynin xaqiiqada Soomaaliyeed meesha ay ka timid iyo xaqiiqada Soomaaliyeed meesha ay taallo. Inteenna magaalada joogtaa waxaynu nahay dad dheehan ee aan lagu sheegi karin Soomaali buuxda markii la eego soomaalinimada runta ah. Waxaad u tegi doontaan soomaalinimadii runta ahayd baad u tegi doontaan, caadadii Soomaalida u tegi doontaan, dhaqankiisi baa u tegi doontaan, gabaygiisi baa u tegi doontaan, heestiisi baa u tegi doontaan, habkii iyo siduu u noolaa baad u tegi doontaan, aqoontiisa iyo siyaasaddiisu kormooyinkeedu ama koru socodkeedu kor ahaantooda intay leegyihiin ayaa u tegi doontaan, caqligooda ayaa u tegi doontaan. Waxaadna kala kulmi doontaan wax badanoo aad la yaabtaan yaad kala kulmi doontaan. Waan hubaa dhammaantiin inaad ka soo faa'iidaysan doontaan. Aad baan u hubaa sidaan runtu ay tahay. Waxaa marka lagama maarmaan ah annagu golaha sare kacaanka, xogeeyayaasha mas-uuliyadda ay leeyihiin ee ka saaran ummadda Soomaaliyeed si buuxda ayay u fulinayaan. Ummadda Soomaaliyeed qofkii kastaaba waa isaguna markiisa waa inuu si buuxda u fuliyaa. Haatan ay joogto dadweynaha ama shaqaalaha ama ardada ama macallimiinta ama ciidamada qalabka siga ee ka qaybgelahaya halganka horowdhigidda ummadda Soomaaliyeed ee miyiga ku nool, khaas ahaan ardada iyo macallimiinta, waxaa lagama maarmaan tababarkan aan ugu yeedhahayo dhanna gargaarid reer miyiga, dhanna tababar dhallinyaradanada ah, inay aada ugu fiirsadaan waxyaalaha ay arki doonaan. Waxaan rajaynayaa qof kastoo adinka aho inuu qaato buug uu wax ku qorto, qalin uu wax ku qorto, inuu raadsho taariikhda Soomaaliyeed, inuu doono inuu raadsho caadooyinka uu la kulmi doono, inuu soo dhigo, inuu raadsho maalin walba wixii uu falo inuu ku soo qoro buuggiisa, inuu raadsho wax walba xoogaal inuu u noqdo ilaa uu dib u sii baaro. Waxaa lagama maarmaan ah in uu baro dhallinyarada Soomaaliyeed waxa ay ku fakerayso meel kastabaa joogtay, in uu baro iyagana ee marka uu u jajabnaado inuu beerta la falo, inuu xoolaha la raaco, inuu la waraabiyo, inuu la oodo, inuu la qabto, inuu la raro, inuu barto. Waxay u tahay tababar intaayoo idilu berrina maalintii uu hawshiisa soo dhammaysto ee waddankuso uu ku soo noqdo magaalooyinkii uu wax ka baranhayay, isagu uu dejin karo wax alla waxa ummadda Soomaaliya dhaqankeeda iyo hiddaheedu ay yihiin, ee uusan ka fiirsanaynin buug gaal dhigay oo been sheegahaya, uusan ka fiirsanaynin indhihiisa isagoo isku soo arkay wixii isagoo is arkay ee isaga naftiisu uu qori karo, odhana karo: "Jaalle, anigaa indhahaya ku soo arkay, anaa nolosha ku soo jiray, anaa aqaan, ma u baahni turjubaan." Haddii kalena uu ka toosiyo meelaha badan ee ay ka qalloociyeen taariikhda ummadda Soomaaliyeed iyo dhaqankeeda iyo hiddaheeda, gobonnimadeeda iyo habka gobonnimada ay ku nool yihiin. Marka waxaan leeyahay barbarkaas tababarka ana waxaa lagama maarmaan ah inaad wakhtigiinna ee dahabka ah aad ku dadaashaan in uusan bilaash u lumin. Kuwo badan ee khayrkood ka haray ee meelaha taagtaagan ee gaalkoodii iyo gunnimadii u hanqaltaagahaya, u boholyoobahaya dhiiggii ummadda Soomaaliyeed, waxay yidhaahdaan: "Carruurtu xaggey tegi doonaan? Carruurta dhurwaa baa cuni doona. Carruurta maxay bari karaan iyagoo wax ma yaqaaniine? Carruurtu xaggey ka keenaysaa kasmadaas siyaasiga ah oo ay dhibka u adkaysan karto?"
Carruurtu markay bil maqnaato ama toddobaad maqnaato way soo wada carari doonaan. Waxay yidhaahdeen, oo haddee gabdhuhu hadday miyiga tagaan maxay noqon doonaan? Oo maxay noqon doonaan? Gabdhihi weli soo isku xaq ma aha, soo isku waajib ma aha, soo ma sinna. Haddii ayan jirabaadda haatan taagan ayan marin oo waajibkooda ay ku gutaan waxna ay ku bartaan, goormay heli doonaan sinaan iyo cadaalad? Goormay heli doonaan gobonnimadooda? Goormay heli doonaan mintidkooda? Goormay dadnimadooda muujin doonaan? Gabadhu ma hilibba? Ma maahmaahdii beenta ahayd baynu raacsanayn oon raacsanno annagu aaminsanna maahmaahdii beenta ahayd oo ahayd gabar waa hilib meel yaalo ninkii u soo horeeyaa cunaa? Beentood wey. Ma aha gabadha kacaanka ah ee Soomaalida ah ee hanti wadaagga ah ee u mintidaysa dalkeeda inay xorayso, ma aha hilib meel yaal. Marka jaalayaal, waxyaalahaas bay la gunuunacahayaan wax magaradkii, waxyaalahaas la gunuunacahayaan. Adigu maxaad fali doontaan? Ma waxay sheegayaan baad kaga dhabayn doontaan, mise sidaa anigu aan malaynhayo ee horseedkii ummadda Soomaaliyeed baad noqon doontaan oo runtaad u sheegi doontaan? Intii isticmaar iyo eygiisu ay shantii sano aynu soo soconnay ma yeeli karaan, ma gaari karaan, ma fali karaan, ma ahaan karaan intayna lahayn. Ma garanaysaa imisaa goor baynu dharbaaxa ceebeed wejiga kaga dhufan oo aynu xaqiiqadii indhaha ka saarnay, oo maanta aad adinku natiijadeedii aragteen in Africa iyo Awroba iyo Aasiya shanta qaybood ee adduunku isu qaybsan yahay looga wada yimid Soomaaliya? Ma isticmaar iyo dib socod baa keeneen, jaalaya? Soo adinka maahayn wixii keenay. Waxaan haddana idinka filahayaa jawaabtii ay u baahnayeen kuwaasu inaad adinku siisaan, aad jawaabtaana ku siisaan sida gobonnimada ah, sida jaalanimada ah, sida wadaninimada ah, sida geesinimada ah, sida xildhibaannimada ah ee aad hawshin u gudan doontaan, tababarkiinnana usoo dhammaysan doontaan, adinkoo ku himiloonhaya in aad dalka Soomaaliyeed si aqoon ah, caqli ah, waxgarad ah aad ku hoggaamisaan berri maalinta idin soo meerto. Waxaan ku soo dhammaynhayaa oo hadalkayga aan ku soo goynhayaa Soomaalida hore.